Falada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa ama caawa khalkhalkii lagu riday dadka ee aan xalayna ka hadlay ilaa maantana dabaaldegyadu ka socdeen meelaha kala duwan inaan in yar ka faalloodo. Xalay toole markii dadka la bilaabay maxay dabaaldeg iyo orin iyo been abuur ee dadka lagu khalkhalgeliyey, waan ka hadlay, barnaamij baan ka hadlay, laba kale oo idaacadoodna way wareysteen. Intuba isku ujeedun bay ahaayeen oo waxay ahayd inaan dadku magaranaysaa la khalkhalgelin, nimankaasi ay been been shacabka isugu tumayaan. Haddana waxaan odhan karaa waaguu ii baryey xalay toole oo barnaamijyada qaar baa markii saddexdii ku dhowaad naga baxay. Gelinkii hore waan iska seexday. Markaan iska seexday dad badan baa magaranaysa telefoonkayga intii hurday aan hurday soo garaacayay oo u haystay dee in magaranaysa aan ama baxsaday ama aan magaranaysa sida qaar sheegayeen ama aan dee magaranaysaa wax si noqdeen. Haddana waan sii sheegay xalayoo number sheegi maayo baan ku, lakin waa la kala badinaya. Nimankaasina buturinta iyo maxay orinta iyo dabaaldegu dee waa shaqadoodii, waa nimankii 80,000 iyadoo laga helay oo aynu ognahay oo adduunka oo dhami og yahay yidhi u dabaaldegay dee guul ee dabaaldegii guusha iyo mudaharaadkooda ay u dhexaysay saacada. Dadkuna waa kuwana isma bedelin. Bini aadamkuna markuu isagoo talada dalka doonayo ama inuu ku taliyo doonayo, siyaasigii, kii hogaamiye dhaqameedka ahaa, kii maxayde mujo ahaa, kii magaca wanaagsan sheeganayay, mid waliba markuu beenuu sheegayo wixiisu beenuu yihiin, dee waxa weeyaan waa mid subxaana leh. Hadal beenta wax ka xun oo qof sameeyo oo ka weyna ma jirto. Diinteennuna intay ka hadashay waa la garanayaa. Gaalada aynu dee u naqaano, gaalada aynu qabna inaynu inagu dee islaam nahay oo aynu dee magaranaysaa xaggaa uga dhownahay, ayaa ka xishoota beenta, oo mas-uulkoodu haddii in yaroo beena lagu soo qabto uu iscasilaa, siyaasadda iskaga baxa. Innagana intuu maanta kuu sheego, barri kuu sheego, saadaba kuu sheego, wuxuu doono sameeya, haddana kulle anaa ugu wanaagsan dadka. Markaasaynu qabyaalad kula soconnaa ama shacabka u garaacna ama jacayl iska caashaqaynaa. Waa mid lagaarka dadkan odhan karaayo dee ay taasi hadday dadku qofka waxaan ay ka arkeen dee wax ku qabanayaan ama ay kula shaqaynayaan ama ay kula xisaabtamayaan, mabay dhacdeen waxaas. Aan ku soo noqdo mawduucan dabaaldegaasi maanta. Nambaro aan codayn iyo nambaro aan gobollada iyo degmooyinka magacooda la sheegaya aan kaba codayn ayaa la iska qoranayay. Waxaana waxaa looga jeedaa ujeedo. Ujeedada looga jeeda waxa wey in dadka la geliyo in la guuleystay oo codkoodii lagu guuleystay, hadhowna ay odhan doonaan waa laynagaga shubtay. Waa siday berigii horeba sameeyeen. Garan maayo waxay ka faa'iidayaan. Ma suuro geli karto inuu qof been kursi ku fuulo ama waxaan number aanu jirin dee uu isu sheego, uu dadkiisana u sheego, dee ku guuleysto. Guusha iyo waa runta uun. Maxay beenide guul noqon mayso. Runtii way timi, sanduuqa waxa ku jiran baa la tirinayaa. Intaasoo dowladood baa jooga oo kala nooca oo goobjoogayaal oo eegaya waxa inagu doorashadeenii doorashada inoo dhacday baan odhan karaa waa mid Ilaahay lagu mahadiyo, waa mid magaranaysa lagu faani karo, waa mid nabadgelyada ku dhacday iyo gobolka aynu ku noolnahay iyo dunida saddexaad aynu ka midka nahay, waa mid aan ka dhici karin. Waa karti iyo dad bisil iyo magaranaysa dad dimuqraadiyadda la sheegayo iyagaba ay magaranaysa ka bilaabantaynu nahay. Haddana qaar aynu kaga wanaagsanay wax walba ayaan xaasidaya ayaan odhan karaa. Doorashadaas waa mid taariikhda inoo gashay, adduunka oo dhamina ka hadlayey. Natiijada beenta ee maanta loo dabaaldegayna waxaa looga dabaaldegayay Jabuuti iyo Muqdisho. Haddii waxa ay sheegayeen beentii rumoobi lahaayeenna, waxay noqon lahayd dowladda inoo soo baxda mid Jabuuti iyo in Cumar Geelle ay xukumaan iyo Xasan Sheekh. Ilaahayse kama dhigin, Ilaahay kama dhiginoo calankaa tawxiidkale iyo dalkaa iyo dowladda aan cidna dambi ka gelin ee waxaan ku uri iyadoo uun hawsheeda wadata ee lala coloobay dagaalka lagu hayo iyo ninkaa maxayday madaxweyne ah ee la dulmayo ee waxaanu ahayn laga dhigayo ee kii isagu waxaan la sheegaya ahaa uu ku dulmayo ayaa Ilaahay u yidhi. Natiijadii anigu odhan maayo, nambarka sheegi maayo, odhan maayo caynkaa iyo caynkaas oo kuwii commissionku ka hadlayo dee maxayda inaan natiijo sheego anigoo og haddana ilama aha. Laakiin waxaan dadka ku bishaaraynaya in la kala guulaystay, ayaguna ay cadho kaga baxeen meeshii.
Markay arkeen guusha meesha taalla iyo inta la kala horeeyo, waana filayna inay sidaa yeelayaanoo talay ku maqan yihin nimanka Cabdiraxmaan oon madaxweyne noqon madaxweyne ugu yeedhayay, ee isaguna halkuu ka odhan lahaa war madaxweyne ma yihiin, murashax baan ahay iga daaya aqbalayay. Nimanka maxay leeyihiin doorashadii tan ka horreysay sidaan hore u sheegay u dabaaldegayay. Nimanka waxaasoo dhami ka suuro galayeen inay tanna oo aad u adkayd oo dagaalayaan ku jiro oo dowlado dusha ka maamulayaan oo lacagayo badan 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 iyo faragelin badan lagu hayay, haddana laga guulaystay, inaanay ku qanceen waynu ognahay. Laakiin qanaca sharcigaa ku qanacsan oo lama baratamin haddaan sharcigu qofka qancinayo. Waxaan mar labaad dadka ugu bishaaraynaya natiijada officialka ah ama saxda ah waxaa ku dhawaaqi doona komishanka doorashooyinka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in la kala guulaystay, cidda guulaysatayna ay Somaliland tahay ee aanay xisbi iyo madaxweyne keliya ahayn. Guusha waxaa wada leh dhammaantiin, maca kuwa dan ee dariiqa qaldan iyo sida qaldan u fikiraya ayaa guulaystay caawa baan odhan karaa. Somaliland baa guulaystay. Haddaanay maxay taasi dhacdeenna, cid kale oo iyo dowlado kale oo inala dagaalamayay ayaa inoo talin lahaa. Ilaahayse kama dhigin. Waxaan mar labaad ugu bishaaranaya dadka Somaliland inay ducaystaan, dalkooda cadowga badanna ay garab istaagaan.